Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka Risaala. Caawana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, iyadoona qabanqaabadu ay ka soconayso magaalada Muqdisho. Guddoonka golaha shacabka oo qabtay mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay tirada ciidamada Masar iyo Itoobiya ee imaanaya Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn 46 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Suudaan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena caawa. Markana kusoo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in maalinta berita uu soo gaaro magaalada Muqdisho, iyadoona qabanqaabada soo dhoweynta laga dareemayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho ayaa lagu xardhay sawirka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadooyinka qaarkood ee Maka Almukarama ayaa lagu arkayay sawirada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya oo isa sawiran, islamarkaana boorar lagu xardhay sawirada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Socdaalka Abiy Axmed waxaa ka horeeyey wafdi wasiiraha iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada xoogga iyo sirdoonka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaas u gulxaarayay wafdiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee beri imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoonka golaha shacabka ayaa qabtay mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona maanta uu u baaqday kalfadhiga golaha shacabka. Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta baaqday qabsoomidda kulanka koowaad kalfadhiga lixaad xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in kulanka maanta uu u baaqday kooram la-aan, isaga oo digniin adag u diray xubnaha aan soo xaadirin fadhiyada golaha shacabka.
Mooshin xildhibaano noo keenan waa jirtay, ayada inaan ku darnaan rabnay asigana. Marka maadaama quorumkii uu suurtagali waayey, ma suuroobayso. Laakiin waxaan rabaa fariin cad inaan u diro xildhibaanada Soomaaliyeed oo sabab u noqday inuu shirka furmi waayo oo quorumkeeni maaragtay 139 xildhibaan inaan weyno sababay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waajibaadkeena dastuuriga aan gudano, wixii noo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay aan gudano. Xildhibaanada maqanow, sabtiga inaan quorum waayno mar labaad ceebay nagu tahay, waana mashaqaystayaalnimo ay noqonaysaa. Waajibaadka saaran xildhibaanadu waxaan rabnaa inay yimaadaan. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka ku maqan, qofka aan shaqo ku maqnayn, caafimaad ku maqnayn, inay yimaadaan ayaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa, yaan ka codsanaynaa. Waajibaadkiina gudta. Maaragtay dadka fasax la'aanta maqan oo iska maqan maaragtay muddo, haddana maanta sababay in maaragtay baarlamaanka inoo furmi waayo, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay hal yimaado. Arrintaa maanta waa baaq. Kadib waxaan bilaabi doonaa in maaragtay la tiriyo xildhibaanada.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay ayaa sheegay in kulanka maanta uu baaqday cabsi laga qabo mooshin ay ka gudbiyeen xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Wax kaloo laga hadlayay ma jirin. Waxay isweydiin wixii shalay dhacay, falkii shalay dhacay in la weydiiyo, in laga doodo oo lasoo bandhigo siday wax u dhaceen. Cabsi jirta darteed inuu quorumka sida u buuxsamaa looga baaqsaday, xukuumaddaana samaysay sidaa.
Amar madaxda ka soo baxday waa uu yidhaahdana waxay ka dhigan tahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn, dalkana afgembi iyo xoog lagu haysto, qofka samaynayna uu yahay qof hannaan dimuqraadi ku yimid. Waa ayaan darro aad u weyn. Ilaahay idinkii waa la sahashaday. Dhaqan xumo iyo go'aan xumo maamulkeenna iyo baarlamaankeenna ku timid ayna ku dhacday. Haddii marka xildhibaanka xasaanadda lah dhaqanka lagula kacay, qofka kale ee maskiinka ah ee maxaan ku rahdaa muwaadinka ah ee aana hadli karin ee maalin kasta ay qabsatahay oo lana soo sheegi jiray way ka sii daran tahay. Waxaan rabnaa marka sida xildhibaanada saaxiibada.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada ciidamada Itoobiya iyo Masar ee imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay qorshaha howlgalka cusub ee Midowga Afrika AUSSOM iyo dalalka ka qaybgelaya, iyadoo la shaaciyey dalalka ka qaybgelaya iyo tirada dal kasta ciidamada ku yeelan doono. Waxaa ugu dambeyntii la xaliyey dood soo socotay muddo sanad ku dhow, Kadib markii uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya Janaayo 2024-ka, xilligaas oo Abiy Axmed uu is-afgaradkii muranka dhaliyey ee badda Soomaaliya uu la galay Muuse Biixi. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. 46 qof ayaa ku geeriyootay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Suudaan. Diyaaradda ay leeyihiin militariga Suudaan ayaa ku burburtay gobolka Omdurman, waxaana ku dhintay dhowr rakaab iyo askar, sida lagu sheegay warbixin ay qortay wakaalada wararka ee Zona. Isagoo aan bixin faahfaahin dheeri ah, afhayeenka militarigu wuxuu sheegay in diyaaraddu ay burburtay xilli ay doonaysay inay ka kacdo garoonka diyaaradaha ee Waadi Zaydna. Waxaan helnay meydad iyo dhaawacyo badan oo isugu jira ciidan iyo shacab. Dadkii dhaawacmay waa la daaweeyey, ciidamada dabdemiska ayaana damiyey dabkii ka kacay deegaanka Al Iskaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ciidanka ayaa sheegay in shilkan uu ka dhashay cillad farsamo, islamarkaana ay jireen saraakiil sarsare oo ka mid ahaa dadkii saarnaa diyaaraddan ku burburtay dalka Suudaan, iyadoona xilligan weli ay socdaan gurmadii xoog leh. Warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala waa nagintaas, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.